Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin Taha alamiin wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wa bacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wadacathu kurha. Walaalayaal, mowduucan insha allahu tacaala wuxuu daba socdaa mowduucii ka horreeyey ee ahaa biru waalideynka ama ixsaanka loo sameeya labada waalid, hooyo iyo aabbe. Mowduucan mowduucii ka horreeyey, qisadii aan sheegay ee xadiisul Calqama, wiilkii dhallinyarada ahaa ee markuu geeriyoonayay shahaadada kari waayey, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: "Wiilka iisoo gura dab iyo ii keena dab iyo xaabo ama qoryo aan ku shido, aan ku gubo." Meeshaas hadal yar baa ku laabnaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkaas isagoo nool dab intuu shiday inuu gubo miyuu rabay? Maya. Shareecada islaamka ma bannaana in cuquubo laga dhigo qof in la gubo. In dab wax lagu gubo waa cuquubo, waa cuquubo Ilaahay subxaana wa tacaala gaar u ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Annagana looma ogola inaan qof cuquub ahaan uga dhigno, inaan gubno, ilaa inay tahay mahna qisaas inay tahay mahna. Hadday tahay qisaasu asagu qofku uu dad qof uu sidaas inuu dab ku gubo uu u dilay, nacam, marka asagana waa la gubayaa. Laakiin si kale maya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka arrintaas wuxuu ula dan lahaa inuu hooyadaas say ugu shafeecda wiilkaas oo ninkaasu naarta uga badbaado, inuu hooyada qalbigeeda ku jilciyuu rabay nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Intaas marka waxay ka dhimaneed casharkii hore biidni illahi albaari. Walaalahayow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, wa fii qiraa'atin xusnaa. Labada macno waa isku mid. Waxaanu u dardaaranay insaanku inuu u ixsaan sameeyo waalidkiis ama inuu wax wanaagsan u sameeyo. Kow, xamaladhu ummuhu, hooyadiis ayaa xambaartay insaanka, manaa xamaladhu calooshay ku qaaday wey, calooshii hooya ku qaaday. Kurhan amase waxa weeye karhan waa laba qiro, iyadoo culays iyo dhib iyo mashaqo ka maraysa. Kurhigu waa ama karhigu waa mashaqo iyo dhib iyo culays. Waxaad og tahay hooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo kastoo muslimiina dembigeeda ha dhaafee, mid intii dhimatana ha u naxariisto hooyooyinkee. Ilmuhu markii hameenka ay ilmuhu caloosheeda galaan, waxaan loo yaqaano wallaca ama xaraarka Soomaalida afkeeda sida intaan ka garanayo, carabigan loo yaqaana waxmiga. Markii hooyo caloosheeda ilmuhu ay sidaa u galaan, oo macnaha waxaa kow markii hore galaya waa nudfadii, waa labadii nudfo isdheehaysa, dhacaankii aabbe iyo dhacaankii hooya isdheehayo, isku darsamahaya. Markii labadii dhacaan markay isla falgalaan, waxay bilaabayaan marka inay jirkii ku kala faafaan, iyagoo isdiidanoo hadda wax laba dhinac ka yimid ah. Waxay halkaa dareemaysaa marka xanuun badan, lalabo, cuntadoo ka xiran ay cuni weydo, matag, dhibaato badan bay dareemaysaa. Markay muddo joogto oo ay adkaadaan oo wixii ay noqdaan waxa la yidhaahdo marka dambe dhiig ay adugu gaaraan ilaa 4 bilood ba waxa laga yaaba ama 5 bilood inay hawshaas ay sidaas maanta dhacandhuuftida xataa inay laqa weydo. Halkaa xaalku markuu marayo, waxay usii gudbaysaa haddana in wixii in ilmihii samaysmaan, naf dhan oo nool baa ku dhex samaysmaysa. Naftaasu waxay biilanaysaa oo cunaysaa hooyada nafaqadeeda. Wixii hooyo cuntoo nafaqo ah ee jirka hooya nafaqaho gala bay ilmahaasu la cunayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidii faleenbadii ugu waraabinayaa oo jirkeeda tuba loo suraya. Waxay ka dareemaysa marka waxaa yaraanaya markasta hoos u dhacaya nafaqadeedii. Waxay dareemaysaa culays iyo nafis la-aan.
Dee adugu waad garan kartaa, naf nool baa, naf dhan baa ku dhex nool. Allahu akbar. Halkaa markay marayso haddana waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo, waxaa la gaarayaa dalqigii ama fooshii, fooshiiyo dalqigii, oo iyaduna geeri agteed in la taga ah, geeri agteed ah. Haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo aysan u dhimanin jirkeedii oo dilaacay, iyadii oo xanuun aan caadi ahayn, rafaad, xaalad aan caadi ahayn, ilaa shareecadeenna Islaamka la yidhaah lagu daro gabadhu haddii ay muslimadda fool ay foosha u dhimato inay tahay shahiidul aakhira, shahiidul aakhira inay tahay, manaa xanuunkii dhibka ay dareemayso Ilahay inuu shahaado uga dhigayo. Bal iskaba daaya, waxaa liyi walow kaanat min zina bay dheheen markay fuqahadu ka hadlayeen, walow kaanat min zina, ilmahaas ay waday u raactay hadduu rabo zinaba ha ka ahaadee, shahiidul aakhira noqonaysaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay dembi ah gashay xanuunkaasaa qisaas u noqonaya, looga dhaafaya. Haye, markii marka ay umushay oo ay ilmihii dhashay oo intaasoo dhiba soo gaaray, miyay iska tuuraysaa? Maya. Waxaan dhibay oo jirkeeda dhibka ku hayay dhaafi balaaqabaha miyay leedahay? Maya, korkay saaranaysaa haddana. Markaasuu haddana wuxuu jaqitaan ama nuugitaan ku bilaabaya haddana waxa naaskeedii. Wuxuu naaskeeda ka nuugayaa caanahaad arkaysaa waa nafaqa ay jirkeeda gashay wey. Wax allaala wixii jirkeeda galo nafaqa ah ilmahaasaa jiidaya oo nuugaya. Saxaradii bay ka tiraysaa, korka ka tiraysaa, musqushii kaayadii ka tiraysaa, korkeedii baa musqul u noqonaya, dhabteeda musqul u noqonaya. Ma qurunsanayso. Allaala wixii ka yimaada dhibaataa ma qurunsanayso. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 caaman, cafwan, 30 shahran, 30 shahran. Waxaa Ilaahay yidhi xambaaritaanka hooyadiis ay xamiladiisa waday iyo muddada ay nuujinaysay waxay noqonaysaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala 30 bilood. 30 bilood maxaa loola jeedaa? Waxaase 30-ka bilood loola jeedaa ilmuhu uurka intuu ku jira waxaa u yar 6 bilood oo uu noolaan karo, 6 bilood. Marka waxaa laga soo qaaday intii u yahay aqalu muddati alxamli oo ah 6 ashhur, 6 bilood. 6 bilood inuu ilmahan caloosha inuu ku jiray ee nuujintiina la nuujiyey muddadii ahayd Ilaahay Qur-aanka uu ku xadiday ahayd labadii sano. 2da sano marka waa meeqa bilood? Waa 24 bilood, soo maha? 2 sano. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn, dalika liman araada an yutima radaaca. Marka 24 bilood waxaa ah muddadii la nuujinayay, 6 biloodna muddada uyo urarka ku jiri kara ah baa laga soo qaaday. Marka waa 30 bilood. Haddii laakiin sida qaalibka ah ee mashhuurka ah 9 bilood caloosha uu ku jiro, 9 bilood caloosha uu ku jiro, wuxuu noqonayaa markaa ayada ah muddadaasi uu uurkiisa iyo nuugmadiisa waxay isku noqonaysaa 33 bilood bay isku noqonaysaa. Waxaa dhacda inuu intaa ka badan muddo ah uu ku jiro caloosha, waayo 4 sano wuxuu ku gaari karaa ilmuhu caloosha ku noolaan karaa baa leeyahay. Waxaa dhici karta ilmuhu caloosha inuu 4 sano ku jiro, kamaa qararahu alfuqahaa wala adiba, dhakhaatiirta iyo say caddeeyeen iyo fuqahaduba. Walaalahayow, marka waali hooyo marka saa daraaddeed, maadaama hooyo iyadu ay dhibkii u badnaa yeelatay, baa iyadaa xaqa u badan yeelatay. Waxaa jira xadiid nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam nin la weydiiyey oo nin ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, man axaqu nnaasi bixusni suxbati, man axaqu nnaasi bixusni suxbati?" Rasuulka Ilaahay ow, dadka yaa u mudan inaan saaxiibtinimada u wanaajiyo, saaxiib fiican oo ixsaan badan oo jecel oo ilaaliya qofka inaan noqdo dadka ugu mudani waayo? Markaasuu iyo nabiga subani sala Allahu aleyh wasalam: "Ummuk, hooyada." Siyo thuma man yaa ku xiga? Siyo ummuka, hooyada. Mar labaad siyo thuma man? Siyo ummuka, hooyada. Saddex goor buu ku celiyo hooyo. Markii afraad biyo thuma abuuk, aabbaha baa ku xiga. Thuma adnaaka Fa adnaak, kadibna waxaa ku xiga sida ay dadka kuu kala xigaan. Hooyo soo ma ahayn iyo aabe soo maahan, habaryar, abti, adeer, eedo, ka soco qaraabadii kale, saa u sii wad ilaa markii dambe. Dee qof kastoo muslima in xusnu waxaa la yidhahdaa suxba loo sameeyaa ay muhiim tahay, laakiin waa dadkaan midkaan midaan kuwan iyaga xaq waa xaq waajib u ah. Kuwaan waxa weeye xusnu waxaa la yidhahdaa suxbadoodu waa waajib. Walaalahayow, marka waalidka marka xaqiisu sidaa ayuu yahay. Haba kala adkaado, hooyo xaqeedu ha sii adkaado, midka aabbana markaas kaalinta labaad gelayaa. Waana saan usoo sheegayna, waa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku xariiriyey xaqiisa, Ilahay xaqiisa oo ku xariiriyey: an ishkur lii waliwaalidayk, aniga igu shukri, waalidkaana ku shukri, Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ixsaanka waalidka loo sameeyo, wax walbo ay dhibsanayaan oo ayaga dhib ku ah inaad samaysaa xaaraan bay ka tahay, kaa tahay. Wax walbo ayaga farax gelinahaya inaad samaysana biri bay ka tahay, bay tahay. Waxaa ka mid a mathalan biriga xataa ka mid ah inaad ilaaliso oo aad hagaajiso ood xariiriso saaxiibadoodii, qaraabadoodii, dadka iyaga la xiriiray. Cabdullaahi ibnu Cabaas radi Allahu taala canhu wa ardaah, cafwan, Cabdullaahi ibnu Cumar bar, Cabdullahi ibnu Cumar ibnu Khadaab radi Allahu taala canhu wa ardaah, maalin maalmaha ka mid ah isagoo socda oo daabadiisii saaran, gadaalna uu wiilkii khaadimkiisa addoonkiisa u saaran yahay, waxay ka daba yimaadeen nin reemiyaho lugeynhaya. Fa waqaf Cabdullahi ibnu Cabaas, waa istaagay. Cabdullahi ibnu Cumar baa kala waa istaagay. Fa dacaahu, markaasuu u yeeray. Soo ful buu yidhi. Daabadii buu soo saaray. Cimaamad qurux, cimaamad aada qurux badan oo watayna oo qaali ahaydna waa uu siiyey. Markuu meeshuu rabo keenay oo u dejiyey, wiilkii Cabdullaahi ibni Cumar la socday baa wuxuu ku yidhi: "Raximaka Allahu yaa sayidi, Ilaahay ha kuu naxariisa sayidkaygiiow. Haadaa min ahli baadiya, yakfiihi alqaliil." Ninkan wuxuu waa nin iska reemiya ah, wax yar baa ku filan buu yidhi. Hadaad xoogaa yaroo shilimadaa siiso ku filan lahaydi, maxaad maradaada qaaliga ah u siisay, buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ina abaa haada kaana yuxibuhu Cumar," buu yidhi. "Wa samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul: ina min abari lbari biri an yasila rajulu biwuddi abiihi," buu yidhi. Oo kama qaala hadalka hadal. Wuxuu yidhi: horta ninkan aabbihiis baa aabbahay jeclaa, buu yidhi. Aabbahay Cumar baa ninkan aabbihii jeclaa, buu yidhi. Aabbahay ninkan aabbihiis iyo aabbahay baa saaxiibo ahaa. Rasuulkana waxaan ka maqlay, buu yidhi, baarinimada tan ugu baaraysan waxaa ka mid ah, baarinimada tan ugu wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu xiriiriyo aabbihiis dadkii u jeclaa, dadka aabbihii jeclaa. Marka maadaama aabbahay ninkan aabbihii jeclaa, saasaan u xiriirinayaa, buu yidhi, oon wax fiican ugu quray, buu yidhi. Haddaan hal xaba ka hal xadiis kusoo khatimo oo tusinaya waciidka, waciid ah cadaabka, wuxuu soo jiraa wacdi iyo waciid, wacdi iyo waciid buu soo jira xadiidkan. Maad baro muhim ugu yahay baabkan. Wuxuu ahaa xadiidkaasu uu ahaa, wuxuu leeyahay nabiga subane sala Allahu calayhi wasalam oo kama qaala, wuxuu yidhi: "Falyacmal." Markuu kasoo sheekeeyey nabigu sala Allahu alay wasalam biriga iyo qiimihiisa, casinimada iyo dhibkeeda, buu wuxuu yidhi: "Falyacmal ilbaaru maa shaa an yacmal falan yadkhul innaara, walyacmal ilcaaqu maa shaa an yacmal falan yadkhul iljanna," oo kama qaala Rasul Lahi sal ly slam. Wuxuu doona ha sameeyo qofka baariga ah oo dembi ah oo dunuub dee dadka ka dhacaysa, dunuub ha ka dhacdo, laakiin naar ma galahayo. Qofka caaqil waalideynka ah, waalidkiis caasiga ku ah, wuxuu doono khayra ha sameeyo, janno ma gelayo, janno ma gelayo. Marka xadiidku see yahay? Xadiidku ma ahan in lagu boorinayo dadka baari. Qofkaad mardaad waalidkaa baari ku tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jaanibkiisa ku xadgudub oo dambiyaasha ha iska ilaalin, macnuhu ma aha. Macnuhu saa loolama jeedo marna. Ilaahay subxaana wa tacaala Macaasidiisa cidna loo fasixi maayo. Hadalkaana cidda iskale waa akramu khalqillah, waa rasuulka Ilaahay. Ee macnuhu wuxuu yahay, qofkan baariga ah hadduu markii hore dembi balaayo samayn jiray, hadduu iska galab galab ahaa, maadaama uu cinaayo u haysto waalidkii, ducadii waalidka u haysto, waalidka baari u yahay, waalidku ama haba markay dhinteen kadib ha noqoto ama intay nool yihiinba ha noqotee, cinaayo Ilaahay baa ku dhacaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tooba waafajinaya bifadli waxaa la yidhaahdo bifadli lbiri, biriga iyo samafalka waalidka u samafalay fadligeeda baa Ilaaha suuba subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa, wuxuu waafajinayaa toobo. Wuu ka tooba keeni xumaantii asagoo taa'iba, man taaba taaba Allahu caleyh, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u laabtay, Ilaahayna subxaana wa taala ka tooba aqbalay buu geeriyoonayaa wey. Midka caaqa ah, caaqul waalideynka ah, wax walba uu sameeyey oo xasanaada laa yudacu lahu miisaan, wax miisaana loo miisaami mahayaba. Acmaashiisa fiican ba la miisaamaya, waxaa fuuqsanahaya waxaa weye cuquuqa waalidka. Waayo shukrigii Ilaahay, shukrigii la xiriiray baa ka maqan. Mana kala harayaan labadaa shukri. Waati Cabdullahi bn Cabaas lahaa ee aayadahaas ma kala harayaan. Qofka hadduu yidhahdo Ilahay baa ku shukri, laakiin waalid ku shukrin maayo, waxba laga aqbali maayo. Waxay noqonayaan habaan mansuuran bay noqonayaan. Intaasaa kusoo khatimi waa barnaamijkeeni labaad. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.